Bilowday dhaqankiina wuxuu kasoo bilowday miyiga. Miyiga hadduu kasoo bilowday, waxaa waaye sheeg wax kasta ku hareeraysan, waxa ku hareeraysan ugaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad ee 2022-kii oo aanu joogno goobta xarunta Dhaxal Reeb, barnaamijka aynu ka hadli doonno maanta aan kala sheekaysan doonno Wiilo ayaa waxa uu ku saabsan yahay maaweelada caruurta. Maaweelada caruurta waxaan u eegi doonaa heerar kala duwan. Shalay gogaalaysigii hore ee shalay jiray siduu ahaa, carab jalqintu shalay sideebay ahayd, sheeko xariiradu shalay sideebay ahayd, heesaha caruurtu shalay sidee bay ahaayeen. Barnaamijkeenna waxa aan ka madhnayn maanta maxaa jooga oo caruurta dhaxal ah oo loo reebi doonaa, anigoo u eegi doona barnaamijka gogaalaysiga maanta, carab jalqinta maanta, sheeka caruurada maanta iyo heesaha caruurta. Waxaan iyaduna ka madhnayn berri maxaynu u reebi doonaa oo dhaxala oo ubadka berri siday noqon doontaa gogaalaysigii shalay iyo maanta markaynu eegno, berrina waa sidee. Waxaynu barbar dhigi doonaa carab jalqinta berri, sheeka xariirada berri iyo heesaha caruurta. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawow Wiilo, xarunta Dhaxal Reeb kusoo dhawow oo wareysigu uu ka baxayo maanta. Maanta bal waxaan jeclaan lahayn marka hore intaanan barnaamijka aanan gudagelin oo aanan u gudagelin su-aalihii aan ku weydiin lahaa, si yaroo kooban oo hordhaca taariikh nololeedkaaga inaad noogu soo gudbiso annaga iyo dhegeystayaasha aad nala wadaagto ayaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa.
Mahadsanid walaal Geele, waa dhowahay, xarunta Dhaxal Reeb waa ku dhowahay. Taariikhdii haddaan ku sheego, waxaa waaye magacayga waa Wiilo Daar Xasan. Waxbarashadeydii waxaa kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Jaamacadeydii waxaa Jaamacadda Soomaaliya, Business Administration. Waxaa ka tirsanaya isheeg akhriska iyo qoraalka. Waxaa soo saaray buug lahay Maaweel oo suugaanta caruurta ah. Buug kale asaga hadaaq lahayn, asagana wuu soo socdaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Wiilo soo dhawow mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waxaad wax ka qortay maaweelo. Mawduuceenna maanta aynu ka hadlayno ama barnaamijkeennuna waa maaweelada caruurta. Maaweelada caruurtu sugaanta ha ku jirto oo marka hore sugaanta caruurtu ha ka koobnaato afarta qaybood ee barnaamij hoosaadkeennu maanta uu ku saabsan yahay. Waxaynu xoogga saaraynaa su-aalaha haddii aan u guda galo. Marka hore waxaan eegayaa shalay maxaa awal jiri jiray. Su-aasha marka aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay caruurta wixii shalay jiray, shalay wixii jiray maxaa dhaxalahoo caruurta loo reebi karaa oo dhaxal reeb maanta goobteeda aad ku reebaysaa. Waxaan igoo ku hormarayaa googaalaysigii shalay. Waxaad ii barbar dhigi doontaa googaalaysiga maanta iyo googaalaysiga berri, sida uu noqon doono marxaladaha wixii shalay soo jiray, waxa maanta jira iyo waxa berri iman doona oo googaalaysiga ah. Soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanid. Xarunta Dhaxal Reeb waa ku dhowahay, mahadsanid. Haddii u fiirna maanta iyo caruurta, yani gogaaleysiga inta badan caruurta waxay wax ku baran jireen bey'ada ay ku dhaqan yihiin, yani dadkana miyiga u badnaayeen caruurta. Mar kastana qofka meesha deegaan ku xeeran ama bey'ada ku xeeran uu wax ka bartaa. Waxaa dhihi karnaa waagi hore sababta yani gogaaleysi marka hore yani caruurta yani uu kasoo bilowday dhaqankiina wuxuu kasoo bilowday miyiga. Miyiga hadduu kasoo bilowday, waxaa waaye sheeg wax kasta ku hareeraysan, waxa ku hareeraysan ugaartii, maxaa la sheeg, adi wax kasta bey'adii dhinac inuu ku xareersan dadkii ficiisa wax ka baranaya. Gogaaleysi marka waxaa dhihi karnaa waa meesha halkaas kasoo bilowday afka. Waa caweyska oo kale. Gogaaleysi inta badan caweyska waa habeenkii ilmaha jinkooda, yacni intii dherig intuu waalka yacni uu karaayo kale, siduu magaca maaweelba ku imaaday waa maan iyo maaweele. Cunug in lasii maaweelo lagu sii sabay intuu dheriga bislaanaya inuu sheeko looga sii sheekeeyo, gogaaleysigii uu ka helayo murti, marna maaweele ah, marna garaad dhisidii, marna dhaqan xoojin ah. Intaas buu ka baranayaan caruurta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tusaalayaal bal hal iyo laba tusaalayaal ah oo si bal caruurta gogaalaysigii hore bal hal iyo laba.
Gogaaleysiga hadda kuusoo qaata, waxaa jirta googa cadala allah, yani su-aal waaye.
Oo xujo waaye. Markaas qofka si sarbeeban yani inuu humaagna ku jirta, yani si ugu jawaabo cunuga oo lagu fiirinayo, yani maankiisa intuu la egyahay, caqligiisa lagu fiirinayo. Marka waxyaaba wax sarbeeb uu sarbeebaya cunuga markaas oo kale wax baa loo sheegaya. Tusaale kale hadaa soo qaadana, googa cadala buu qofka la dhahaya, markaas u jawaabaya. Waa laba koox adi markasta soo laba qof. Marka qofkaas wuxuu ku jawaabayaa, qofka gogaala markuu dhaha wuxuu dhahayaa "Madowey meel dheeray ka meeracataa." Qof kale laga raba in xujadaas uu sheego. Marka hadduu sheegi waayan, asaga mid buu ku xujaysanaya, asagana xujada kale ku xujaysanaya, asagana gogaalisa kale ku xujaysanaya, asagoo ku fiirinaya inuu kasayo in kale. Haddii kale su-aashaas ku jawaabaya, jawaabtuu siinaya. Hadduu ku jawaabayo, su-aal kale ku celinaya, wuxuu dhahayaa "Cirbad ceel ku dhacday cibaar nuuno." Hadduu ku jawaabay, sidii bahasha ugu sii soconaysa, mase marka dambe qof kale baa furaya qofka, sidaa bahasha loogu yeelanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Weylo. Annagu waanu garan weynay xujadii, anigii carruurta ku dhegaysanaysa iyo dadweynuhu su-aashii maanaan garan xujadii aadna weydiisay. Bal noo fur adigoo raalli ah.
Madoobey meel dheer ka meeracataa. Haddii dhaqankeena u laabana, galabtii waa aragtaa casirka oo kale xoolaha waa meeracdaan. Meeracasho waxaa la guri agagaarka, yacni sheeg aqalada meeracashaa la galabta markay ilmahan ay xaafadda imaadaan. Meeracashadaas marka waxaa la isha waaye. Isha macnaha meelo bay fiirinaysaa, soo maa meel dheer wax ka aragtaa. Marka meeracashada tusaale waaye cunug loogu tusaaleynaya. Madoobey meel dheer ka maaragtaa waa isha.
Marka ishu meel dheer bay wax ka aragtaa.
Meel dheer wax ka aragtaa, haa. Wax badan bay meelo ka Tan labaadna waxaa waaye cirbad ceel ku dhacday cibaar nunu, waa candhuufta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wiilo. Waa kaaga mahad celinaynaa xujooyinka iyo furista. Halkaas waxaan u malaynayaa wixii googaaleysiga inaad iigu kala qaado googaaleysigii hore oo tusaalayaasha aad tiraahdo googaaleysigii hore hal midoo kale, googaaleysiga maanta iyo bal sida uu noqon doono, maadaama bulshadu mar walba ay isa saamayso, ay isbedesho. Waxaynu ognahay 100kii sanaba mar bulshada iyo afkeeda inuu dhalanrog ku dhaco oo ay isbedelaan. Marka haddii aad bal mid tusaale ah oo googaaleysigii hore oo caruurta bulshada, odayaashuna barnaamijka kama madhne eh, si ayaguna bal dadkii waaweynaaye hore bal hal haddii aadna xusuusiso.
Gogaaleysiga oo hadda maskiidha Kii hore soo maha?
Googaaleysigii hore.
Kii hore waxaa waaye gogaaleysi hore haddaa eegna, yani deegaanka markas lagu saleyn jirto, wax deegaanka kooban yahay oo kale. Waxaa lagu furi jiro kale isha hadda waxaa la dhahayaa oo kale sadigare aleelo waran. Haddii dhahna waxay noqonaysaa markas u dhexeysaa, laakiin kii hore iyo kan bay ka dhexeysaa. Waa cirkii dhulka, xidigaha waa yani ay noqonaysaa.
Digahay noqonaysaa.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka taasna ka wada dhexeysa ka marna kii hadda iyo kaas waxaa jira gogaaleysi hore su-aal laga helay iyo kuwa hadda laga helay, intaba ka dhexeysaa, inkastoo deegaan uu badan yahay xagga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa, Wiilo. Kusoo dhawow mar kale xarunta Dhaxal Reeb oo had iyo jeer ay tahay caadadeedu in ay bulshada ay u reebto afka iyo dhaqanka, inay u reebto, ay dhaxal ay u reebto ubadkeena dambe si ay ugu aayaan. Marka doodda maanta wada sheekaysiga aanu kula yeelanayno ma aha in waraysi uu yahay, waxa weeyaan in dhaxalka aad qaybtaada reebto oo ubadkeenna dambe aad u reebto mustaqbalka waxay u aayaan. Haddii aan hore ugu sii soconno barnaamijkeenna, carab jalqinta, iyada lafteeda mawduuceenna saddex baynu u eegi doonaa heer: carab jalqintii hore, carab jalqinta maanta iyo carab jalqinta berri. Berri waa mustaqbal oo weli lama gaadhin, balse haddii aad suurayn karto sida ama aad ififaalayn karto qaabka ay u ekaan karto isbeddel, ilaa isbeddelkii hore iyo kan dambe isbeddel baa ku yimi. Marka su-aashaydu waxa weeye carab jalqintii hore haddii aad wax naga xusuusin karto iyo carab jalqinta maanta iyo sida ay berri u ekaan karto. Soo dhow.
Carab jalqinta sideeda waxaa waa carab leyli ama carab jalqin. Carab jalqinta waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa toosinta carabka caruurta, adkeysiga xilliga yani ay ku jiraan caruurnimada, waxbarashada waqtiga yani hadal barashada hore ay ku jiraan inta badan aa lagu baraa carab jalqinta. Waa erey isku soo laalaabtoo rabo inuu qofka si boobsiis u dhaha. Tusaalo kale haddaa kuu soo qaado, diin god god, diin god gal, god gore gal, gore god gal, god diin gal, taasoo kale.
Godgal, god goregal, gore godgal, god diingal.
Haa, taasoo.
Aad baad umahadsantahay. Waa in badan baan maqli jiray, yaraanteedii baan maqli jiray.
Haddii soo qaadana maxaa carjalqinta hadda cusubna, yani markas uu ka wada dhexeysaa. Haddaan soo qaadana waxay noqonaysaa 5 sac oo sac shashacad uu ku jiro, 5 sac oo sac shashacad uu ku jiro inaa boobsisaa laga rabaa.
5 sac oo sac shan shacad ku jiro.
Haa.
Waxaan u malaynayaa anigii dhegaystayaasha waxoogaa waxay nooga baahan tahay barasho iyo waxay nooga baahan tahay laqabsi inaan ku celcelinno. 5 sac oo sac shan shacad cas ku jiro. Maya, aniga way aad bay waxay u baahan tahay laqabsi. Aad iyo aad baad umahadsantay. Berri sidee buu noqon karaa baad filaysaa? Maxaad filaysaa sida uu u ekaan karo carro jalqintu, maadaama marxaladaha hore diin godgal, godgorigal, gorigodgal, godiingal iyo kaa sacad oo ku sac cad, sac shan shacad oo ku jira?
5 sac oo sac shashacad uu ku jiro.
Sidee bay berri, bal maxay kula tahay, ma suurayn kartaa siday u ekaan karaa?
Beri markasta waxay noqon cunuga, yani markasta ilmaha, yani deegaanka baa wax kasta macnaha loogu suureeya, wuxuu arkayo aa loogu suureeya. Taasna waxay noqonaya markasta wuxuu arkayo in loogu suureeyo magaalada, maadaama saag wixii magaalada in computer loogu tusaaleeyo kale, carjalqinta loo soo qaatay, gogaaleysiga loo soo qaatay, wixii agabka guriga yeesho kale, haddii ahaan lahaayeen sheeg ama buug ama computer ama wax adi wixii markaas yaal, ama dhismaha oo kale ama baabuurka oo kale, in tusaale loogu soo qaato cunuga markaas carjalqin loogu sameeyo, ama gogaaleysiga sidoo kale loogu sameeyo, wixii baledka yaal oo kale loogu bedelo. Saas unbay noqonaysaa. Wax markasta uu isbedela, wax kasta cunug waxaa tusaale soo wax ku hareersan oo arkaayo markaas uu yaqaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu kusii shaqaynaa barnaamijkeennii. Barnaamijkeenna waxaa iyaduna meesha inoogu jirtay sheekada, sheeka caruureedda ama sheeka xariirada. Sheeka xariiradu, waxaa jiri jiray sheekooyin qarniyadii hore caruurta looga sheekeyn jiray, oo weliba sheeka caruureed ma dhihi karnee, sheeka xariiro waa magaca loo soo koobo. Bal marka sheekooyinkii hore ee sidii berigii hore ay ahaan jireen ama sheekooyinkii hore, hal midoo ka mid a haddaad nala wadaagta annaga iyo dhegeystayaasha.
Mahadsantahay. Sheekooyinka hore waxay ahayd sheekooyin sheeko xariiro ama sheeko suugaaneed ama hideed aa dhahna ay ahaayeen. Hadda waa sheeko, horta sheeko sideeda waa murti oo dhaqan iyo afbaris yani cunuga barayso. Sheekooyin badanaa jiro inta badan, inkastoo sheekooyinka Soomaaliga ay u badan yihiin, sheekooyinkan dhaqankeena u badan yihiin, dawaca iyo diin iyo u badan yihiin, oo cunug yacni aqliga loogu dhisayaan siday u aqli badan tahay dawacadoo kale iyo maroodiga iyo dabagaalaha aan dhahan oo kale. Ya cunuga marka sheekooyinkaas loogu sheekeeyo raaday ku reebaysaa wanaagsan, oo markaas uu wax badan uu macnaha xitaa uu kusii wixii ficiisa xitaa iskaga celin wix oo adi googaal waxaaba sheeko xariiradii sida yacni u gaadayso kale, yacni dawacadoo kale u aqli badanaysa iyo xaaskoo kale carabka ugu soo qaadanaysa in ayakan hadhow macnaha dadka yacni adiga waxa tusaale loo soo tusaalayaal oo macnaha inay ku dirsadaan ama qofka cunuga loogu waxaynayo.
Isla halkaa anigoo aan sheekadaa hore ee shalay, sheekadii hore anigoo aan weli ka tegin, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaad hal sheeko oo caruurta iyo bulshadu ay wax badan ay ka baran karaan, caruurteenna ubadkeenna dambana u noqon kara dhaxal ay dhaxal reeb maanta ay aanu kaa reebno. Markaa bal adigoo mahadsan, hal sheeko oo aad is leedahay xikmad badan ayay bulshadu ayay ka helayaan ama ay uga aayi doonaan, hal sheeko haddii aad nooga sheekayso.
Hal sheeko haddaan iiga sheekeeyo waxay noqonaysaa odaygii wiilkiisii oo safarka jira ugu dhiibay, u dhiibay, yani adeeg ugu dhiibay safareydii. Markii u geeyeyna aabbo wuxuu dhahay, yani aabbihiina uu dhahay, bisha waa 30, balligana wuu buuxaa. Oo cunuga marka dambe loo geeyo arkay meesha wixii wax ka dhimiin, u dhahay waxbaa ka maqan meesha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa sheeko runtii aad u cajaayib badan. Waxaan xusuustaa xilligii iskuulka aan dhiganayay ayaa la iiga sheekeyn jiray. Aniga xataa qofkii iiga sheekeeyey sheekada waan xusuustaa. Awowga Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ayaa iiga sheekeeyey sheekada. Markaa maxaa laga baran karaa sheekada wiilku? In wiilku aada u caqli badnaa, waalidkuna uu aada u caqli badnaa. Xeelad baa ku jirtay, oo waxaa ku jirtay in waalidku uu fariintii loo soo diray la yidhi inankaygii meesha uu joogo ee uu wax ku barto haddaad u tagtaan fariin iiga keena. Fariintii uu soo dhiibay inankaa horreeyeyoo sida igu maqaalaha waxay ahayd, inankaa horreeye wuxuu yidhi, aabbahay waxaad ku tidhaahdaan shanta salaadood hal weyso ayaa ku tukada. Oo markaa xikmadda ku jirta ay ahayd, si aan ugu faahfaahiyo caruurta ubadkeenna aynu ugu faahfaahino, oo xikmadda ku jirta ay ahayd in aanu saddexda waqti ee cuntada la cuno Inaanu cunto aanu wada helin oo uu ku yar yahay, cuntadu ay ku yar tahay ayaa halkaasi ku jirtay. Markaa fariintii loo keenay aabbihii, aabbihii wuu fahmay fariintii, si xeel dheer buu u fahmay. Wuxuu u soo dhiibay 30 saaf oo hilib ah iyo joog ama gardeel subag ah ama qumbo subag ah, kolba sidii ay bulshadu dhaqan ahaan deegaanka looga yaqaano. Markuu soo dhiibay wuxuu yihi, wiilkaygii fariin baan idiin farayaa ee waxaad ku tidhaahdaan bishu waa 30, balliguna wuu buuxaa. Oo macnaheedu ay ahayd 30 cad oo saaftimaa ayaa ku jira meesha, subaguna wuu buuxaa. Nimankii loo soo dhiibay alaabta ayaa dhexda waxoogaa ay wax ka yara si noqdeen. Dabadeedna markii loo keenay uu tirsaday fariintii loo sheegay uu tiriyey buu wax waayay. Halkaa waxaan jeclahay in bulshadu wax badan ay ka baran karto. Taas haddii aynu ku dhaafno sheekooyinkii hore ama sheeko xariiradii hore, haddii aynu ku dhaafno sheeko xariirada maanta caruurta looga sheekeeyo. Berigaa hore waxay ahayd xoolo oo waxaynu waxay ku salaysnaayeen xoolo dhaqataynu ku salaysnayn. Maanta laakiin magaalaynu nimiyo, dadki waxay u badan yihiin magaalay u badan yihiin. Bal hal haddii aad noogu dari karto maanta sheeko xariirada maanta jirta oo aad isleedahay way xigmad badan tahay, sida taas oo kale bulshadu ay uga faa'iidaysan karto. Soo dhowow, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan. Maxaa la sheeko xariirada waxaa laga sameyn karaa hadda, inkastoo aan arka sheeko xariir yani oo hadda yani cusub oo inta badan miyiga u badan yahay sheeko xariirooyinkeena. Haddii la curinayo waa laga curin karaa, waa la sameyn karaa sheeko xariiryo cusub oo laga sameyn kara er carbeedkii, maxaa la sheeg, dooradii, digaagga, waxaas dhan laga sameyn karaa. Digaagii ama dabaqyada ama guryo, waxa dhan, baabuurkii aa looga sameyn karaa. Yani sheeko xariirooyin cusub aa looga sameyn karaa ama badii waxay cayaalka arkayaan.
Hal su-aaloo dhextaala haddii aan ku darsado, sheeko xariirada ama sheekooyinka maxaad bulshada usoo bandhigaysaa oo aad is odhan lahayd waa laga faa'iidayaa oo way ku jiraan sheekooyinka laga sheekeynayo?
Sheekooyinka horta marka waa dhaqan oo afkii cunug ku baranayaa, marna wuxuu ku baranayaa akhriskii iyo meeshu kasoo wax kasta ku baranaya sheekada.
Waan kaaga mahad celinayaa mar kale. Barnaamijkeenna wuxuu ku dhow yahay meel dhexe ayuu sii marayaa oo mawduuceenni afarteenni ciwaan mawduuca u dambeeyey ayaa waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Heesaha caruurta. Caruurta sidaynu ognahay hooye waliba caruurta waa ay maaweelisaa. Sidaad ii sheegtay buug waxaad qortay la yidhaahdo Maaweelo. Anigoo ka faa'iidaysanaya isla fursaddaas, heesaha caruurta ee hore ayaan jeclaan lahayn inaad aniga dhegaystayaasha wax yaroo faahfaahinana aad naga siiso ama hal sheeko oo tusaale ahna aad noo tusmayso.
Horta suugaanta caruurta waxay kamid tahay sooyaalka hideeda ummadda Soomaaliyeed ee hodan ku tahay. Caruurta oo lagu koolkooliyaa heesa ama suugaan goosgoos ah, waxayna tusinaysaa halka iskala jaanqaadaan cunuga iyo afkiisa. Hadda tusaale soo qaadanay, hadda soo qaadanay, maxaa lahaye, hees caruureedka caanka ee Maqlaa Warlaay Ma Lagu Waramay, micno weyn mar ku jiro.
Hal mida nala wadaag annaga iyo dhegaystayaasha, hal midoo tusaale ah oo aad tiraahdo bal sidaa iyo sidaa iyo sidaas weeyaan ujeedadiisu, midhihiina aad noo sheegto.
Sheeka, maxaa la sheeg, heesaha laxan horta u baahan yihiin.
Heesaha caruurta.
Haa, laxan u baahan yihiin, wayna badan yihiin, koolkoolin, kuwa cunuga yacni lagu sasabaayo, kuwa maxaa lagu adiga way badan yihiin. Sheek heesaha hadda usoo qaadanoo kale, waxaa jirta sheek cunuga habeenka kale markuu soo kaco inay hooyada yani inay cunug aamusiso haduu ku ooyo ay rabto kale, waxay leedahay: "Hooyo Dalmarow, maxaa la ooyday? Maxaa saqda dhexe la ooyday? Hooyo, manaaska kugu duwaa ku deeqin? Madirinta hooyo, madirinta madirinta hooyo halaq kaa qaniine? Hooyo, maxaa dareentoo la oyday?"
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad bulshada aada la wadaagi lahayd barnaamijkan heesaha caruurta? Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho leh dhaqan soo jireena. Waxaa tiri waa meeshan waxaa laga bartaa ilmaha afkii iyo waxa isugu xidhaa iyo dhaqankii ayay isugu xidhaa caruurta iyo waalidkii. Waa xidhiidh ay kula xidhiidhayaan bulshadii oo ilmahoodii ay kula xidhiidhayaan, ayagoo baraya wixii jiray, ayagoo baraya ee ay dhaqanka iyo hiddaha ay u lahaayeen.
Bulshada maxaad dhaxal ugu reebaysaa oo aad soo jeedin lahayd in caruurta, heesaha caruurta in la badiyo, in la koriyo, in heerka ay hadda ay ka taagan yihiin bulshada, maxaad soo jeedin lahayd, tala soo jeedin?
Heesaha kaalin weyn horta ay ku jiraan. Hadda heesaha haddaa soo qaadan, waxay cunug kaalin weyn noloshiisa ugu jirtaa ubadka. Hadda saa ogsoonahay, cunug isla marka wuxuu qaban karaa waxay jiib iyo jaanle isla uu qaban karaa. Kaasna shardiga waxaa buuxinaya heesaha cunug qaban kara. Hooyadana si yacni naaskeeda uga macnaha u aanqarisa, caanaha naaska u anqarisay, iyadana afka u akhrisaa. Meesha uu ka imaado waa afka hooyo. Afka hooyo halkaas ka imaado, hooyadaa soo barta inta badan cunuga. Waxayna kusoo bartaa intuu hadal iyo hadaaq uu bara, inuu hadaaq intuu hadal baranayo ay soo bartaa. Maxaa laga sheeg afka hooyo meeshaasuu kala soo qabsadaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal su-aasha ugu dambeysa ee aan jeclaan lahaa inaad laba aan ka dhigto su-aaladoo isa saaran. Buugga aad qortay ee Maaweelo ee aad qortay, bulshadu wixii ay ka soo yidhaahdeen ama faalladii ay ka soo bixiyeen, taladii ay ka soo jeediyeen buugga, in ma jiraan dhibaatooyin buuggaas wixii aad ku qortay wax aad gaari weyday oo dhiman oo aad bulshada Soomaaliyeed leedahay halkaas way iga dhiman tahay oo muu gaadhin buuggaygu, qormadaydu may gaadhine, wax badan ha laga qoro, oo aad ifinayso haddii ay jirto, iyo haddii ay jiraan buugaag sidan oo kale ah oo aad qori aad doonto inaad daabacdo ama aad qorto, haddii ay jiraan, ayaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto.
Waa mahadsantahay. Buugga horta inta badan suugaan, maadaama ay wax dhaqan ay yihiin, dhaqan soo jireen, inta badan waxay u baahan yihiin baadigoob ay u baahan yihiin, oo ma dhihi karo wuu dhammaystiran yahay 100%, oo markasta yacni deegaanadii maadaama leejado kala duwan ay leeyihiin, wax ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay wax badan ay wax ka maqan yihiin. Qofka wax ka raadin kartaa carab jalaqada naftirkeeda ama gogaaleysigii way ka raadin kartaa. Waxaa laga yaabaa mid ani igu jirto oo kale, hadda buug waxaa jiro kale oo gogaaleysi oo iyo maxaa iyo halxiraalo. Waxaa arkaysaa sheeg aniga waxa ii qoran gogaaleysi, waxaa laga yaabaa inay isku magac yihiin, macnaha isku micno yihiin, laakiin haddana magaca uu kala duwanahay. Marka cajiibku afka hodanka uu yahay afkeena, yani qaabka u kala duwan deegaanadii, waxaa laga yaabaa hal gogaaleysi laga yaabaa afar shan shan yani inuu noqdo ama 10 ka badan inuu macnaha isku soo lahaa hal micno waa, laakiin wuxuu kala leeyahay erey kale, macnaha magacyo kala duwan yahay, hal hal erey isku soo. Marka ayadana waa bad.
Si kooban bulshada mawduuceena maanta, si kooban guudmar gaaban haddii aad kala siiso bulshada, aad nala wadaagto, bal mawduuceena maanta wuxuu ahaa, mar kale haddii aan kusoo celiyo, maaweelada caruurta ayuu ahaa maanta waxaynu ka hadlaynay ee aynu isugu nimi xarunta Dhaxal Reeb. Mawduucii haddii aad guudmar gaaban ama si kooban aad noogu soo afmeerto ayaan jeclaan lahaa.
Mawduuca horta maxaa la suugaanta ama gogaaleysiga ama carab jalaqada ama heesaha ama halxiraalaha ama sheeko barale ama sheeko xaraar, waxaas dhan cunuga waxay u tahay yani dhaqan uu meesha afka uu kasoo baranayo ay tahay. Inuu helo buwaag ku qoran afkiisa hooyo markasta waa laga maarmaan. Inkastoo buwaagta carruurta hadda ay yar yihiin, anaga wadan intaas sano wax kusoo jiro aan nahay. Marka waa loo baahan yahay yani in buwaagtaas la helo.
In wax badan laga qoro.
Wax badan laga qoro, haa, caruurtii, maadaama hadda caruurtii yani waayadan dambe waxaa soo kordhay cunug yani sheeg inuu daawado telefishin oo kale, xiriirka ula lahaa ilmaha oo macnaha la ego kale ficiisa oo kale inay macnaha ay yaraatay, mase hooyadii xitaa inay jaanis isku waayaan oo kale, cunugna halkaas uu mase mobile lagu madadaaliyo ama telefishinka uu daawado, meeshaasna yani dhaqanka afkiiba uu hooyada naftirkeeda xitaa dhaqanka xitaa inay wax ka aqoonaan laga yaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Wiilow, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka oo maanta ay soo qaban qaabisay xarunta Dhaxal Reeb. Waxaan u malaynayaa inaad naga ilowday buuggii aad qortay ee Maaweelo, inaad buuggii naga ilowday. Haddii ay jiraan buugaag kale oo aad qortay, kuwa aad soo qori rabto hadda haddii ay jiraan ood si hordhaca noogu sheegayso, iyo haddii buuggii aad waxba nagamaad odhan weli.
Buugga waxaa soo saaray 2020-kii bishii Abriil aa soo saaray, daawacadiisa koobaad ahayd. Hadda insha Allah daawacadda labaad waa soo saari doonaa. Buugga labaadaa jiro oo Hadaaq lahay oo heesaha caruurta ku aruursan yihiin, isagana dhawaan inuu soo bixi doona rajeyna insha Allah uu soo baxo.
Hadaaq.
Hadaaq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Wiilo.
Mar kale kusoo dhawo xarunta Dhaxal Reeb. Barnaamijkeena maantana waxaa idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo kulan dambe oo xiise leh.